Wararka aan ka helayno buuraha Calmiskaada gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay kusoo waramayaan in xalay duqeymo xoogan lagu garaacay saldhigyo maleeshiyada Daacish ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaada gobolkaasi. Howlgal dhul iyo cir ayaa la sheegay in xalay lagu qaaday maleeshiyada Daacish ee weli ku harsan godadka ay ku dhumaaleysanayaan ee buuraha Calmiskaada gobolka Bari. Waxaana la tilmaamay in khasaare xoogle halkaas uu kasoo gaaray. Qoraal kasoo baxay maamul goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay howlgal dhul iyo cir ay fuliyeen, islamarkaana ay ku bartilmaameysadeen maleeshiyada Daacish ee weli ku dhumaaleysanaysa buuraha Calmiskaada. Qoraalka waxaa lagu sheegay saldhigyada la duqeeyey inay ahaayeen kuwa ay markaasi kooxda ay isku aruursanayeen maalmihii ugu dambeeyey, halkaasina lagu bartilmaameysaday. Waxaa la sheegay in khasaare xoogle uu kasoo gaaray maleeshiyada Daacish, inkastoo war-saxaafeed kasoo baxay maamul goboleedka Puntland aan lagu cadeynin khasaaraha dhimashadii dhaawaca maleeshiyada kooxda Daacish kasoo gaaray duqeynta diyaaradeed ee lagu bartilmaameysaday kooxda Daacish ee weli ku dhumaaleysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ay kusii siqayaan godadka la duqeeyey ee markaasi lagu bartilmaameysaday maleeshiyada kooxda Daacish, halkaasoo la tilmaamayo inay daasiyihiin meydadka kooxda Daacish ee halkaas lagu duqeeyey oo khasaare xoogle kasoo gaaray duqeynta xal halkaa ka dhacdaya. Saraakiisha ciidanka Puntland ayaa warbaahinta u sheegay dhankooda inay gacanta ku dhigeen saldhigyo badan oo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, oon ah kuwii ugu muhiimsanaa ee kooxda halkaasi ay ku lahaayeena. Howlgalka ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa socday maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona markaas dagaal xoogan oo shalay halkaa ka dhacay uu ku geeriyooday mid ka mid ah nabadoonada sida weyn Puntland looga yaqaano, kaas oo la sheegay inuu ka mid ahaa ciidanka Puntland. Hase yeeshee dagaal shal halkaa ka dhacay ayuu ku geeriyooday.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.